Adduunyadii oo dhan ayaa si isku mida u cambaaraysay ugana hortimid aqoonsigii beenaadka ahaa ee maanta lagu dhawaaqay, iyada oo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay dhammaantood u midoobeen diidmada falkan sharci darrada ah ee maanta lagu dhaqaaqay. Turkiga, Masar, Suudaan, Sacuudi Carabiya, Midowda Yurub iyo dhammaan adduunyadii oo dhan ayaa si isku mid u cambaaraysay, waxaana ay sheegeen in tallaabada maanta la qaaday ay khatar weyn gelinayso nabadgelyada gobolka, xasiloonida Soomaaliya iyo sidoo kalena ay dhaawacayso madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waddamadan waxa ay dhammaantood isku raaceen in falkani uu ahaa mid xadgudub ah, dunidana looga baahan yahay inay si wada jira uga hor timaado. Dhinaca kale, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan xubnihii madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'iil ee maanta ee maamulka Somaliland inay ahayd tallaabo weyn oo qar iska tuurnimo ah, isla markaana ay wiiqayso qarannimadii iyo dib u yeglelidii dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaana ay sheegeen in falkani uu sidoo kale ahaa isku day la doonayo in qarannimada Soomaaliyeed lagu dhaawaco, laakiin taas aanay marnaba suurtagal ahayn. Waxaanay xubnahan ugu baaqeen dadka Soomaaliyeed oo dhan inay si wadajira uga soo wada horjeestaan tallaabadan, midnimada muujiyaan, dowladnimadoodana ay taageeraan. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sidaan hore idiin sheegay iyaguna si lamida u cambaareeyey, waxaana jira kulamo kale oo ay wadaan madaxda Soomaaliyeed hadda, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa uu wado la tashiyo uu la sameynayo qeybaha kala duwan ee bulshada, xubnaha dowladda iyo xitaa siyaasiyiinta ku matala gobollada waqooyi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dhammaan looga tashanayaa tallaabadii maanta. Dadka Soomaaliyeed waa inay wadajir uga hortagaan arrintan, islamarkaana ay muujiyaan midnimadooda. Guul ayaan u rajaynayaa, waxaasina insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed waa ka guuleysan doonaan sida tii Itoobiyaba aan uga guuleysanay. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like noo saar, siina share garay.